Marka ugu horeyso waa kuu mahad celinaa, waxaan kuu mahad celinaa haddaa adi jiri lahayn, anoo la horumarkaan ma gaari lahayn markii runta laga hadlo. Wallahi kan waa gorof, kan waa gorof. War xilligan camal markaad taagan tahay tuugow oo dad islaameed wuxuudii aa cuntay oo indhaha dadka ay kugu soo jeedaan, waa la isnabaa, waa la is ururiyaa. Ma adigii ayaaba aniga guur aan soo guursaday igu leh wuu khasaaray?
Qofkani in uunan normal ahayn markuu kaamirada hor fadhiyo, dee suu normal ku noqon ba? Laabtoo dhan wuu qaawistay, silsilad buu xiran yahay, malaha wax saasoo aan fahmi wayn uu xiran yahay. Markaa qofkaas suu normal ku yahay, qofkaas normal maaha. Kalena beentan aad dadka loo imaanaysa ee qosolka ee marka kaamira demisid aad noqonaysid, ilaan si fiican basu garanaaye, kuma fiicno. Manaha been dadkaa ku entertain garayn, dee runta manaha runtaa ugu xiro fiican wax walbo. Assalaamu calaykum. Videogan waxaa la duubay, maxaa la yidhahdaa, maalintii Jimcaha, laakiin xilligeedii waa lasoo dayn waayey sababa daraaddeed. Hadda waad haysatiin daawasho wacan. Bye. Aabo. Hee aabo. Inaa ciyaaraan rabaaye, maxaa ku ciyaaraa? Maanta waa Jimce, asxaabtoo dhan way ciyaaraysaay, waxaan ku ciyaara rabaaye, maxaan ku ciyaaraa? Dee aabba, meelaha dibadaha oo iska tag, keligaaba iska ciyaar. Ayaa badan ku ciyaara, ka waran Kinga Carqosol? Dee weligaa waad iska eryan jirtay, iskaga ciyaar. Ha aabo, cid kugu qabsanaysa ma jirtay. Ma ku ciyaara? Fasax ma waaye, ma ku ciyaari karaa? Ha aaba, Ilaahay khayra ku siiya, kaasiga ciyaar, wax kale kuma haya ama dibadda. Dee aaba, kii ku fiican. Ayaa aabo ina mar wax kusoo
Markana waan kuu dhiibi aaba,
insha Allah Ilaahay dembi dhaafka nooga dhigay. Orod iskaga ciyaar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysin oo Dirisle Cabdi. Horta anuu saan horey idinku sheegayba, car qosol in aan ku ciyaaro mooyaane wax kale wallahi halkaa uma fadhiyo. Macnaha iminka tusaale idin siinaa, qofka caafimaadka qabaay meel loogu imaaduu leeyahay. Markaan taasoo kale iminka idin leeyahay waxa weeyaan, haddii aan idin dhaho ka warrama, haddadan aan video reaction ka bixi isleeyahay, video kale soo dhigay oo ah Dirisle Sheekh Shantaay, anigii Dirisle dagaalkeena muxuu ka dhahay. Manaha ninkan wuxuu iga soo sameeyey iminkaa toddoba video, toddoba video. Hadda videogii ugu horeyka ku xiga wuxuu dhahay ninkan mar dambe uma soo jawaabayo. Toddoba videonu soo sameeyey. Manaha wax kale maaha, wallahi wax kale maaha, waa stresska. Toddoba mid kaluu sheergareeyay, adu sideed. Ta kalena markaan idin lahaa ninkani keligii dad iskama dhicin karo, been baa iga moodtay soo maa? Like waa qasab in uu dad kale is agriixo, waa qasababa taasi. Manaha labu yaqaanaa inuu dad is agriixo iyo inuu gabdhaha abbaaro. War annagu waan waalnayniyow, annagu haf baanu ahayn, wax walbaan soo samayn jirnay, laakiin waa la koraa, macnaha waa la weynaadaa. Jidhka un lagama weynaado sida adiga oo kale ee macnaha maskaxdana waa laga weynaadaa. Macnaha qof maskaxle baa la noqdaa, macnaha caqli buu Ilaahay dadku ku biiriyaa, xogaa aqoon ama caqli baa kuu biiri markaad sii weynaatid. Taa horta isagu male, sababtoo ah qofna uu is ag eryi si uu iskaga kaa celiyo, gabdhahana macnaha uu caayo, macnaha labadaa buu yaqaanaa. Iminka videogiisan King CK oo kufsaday Maseer Cabdi waan wada daawan doonaa. Videogan caadi baan reaction uga bixinayaa. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi anigu maalintan videogaaga reaction si toosa uga bixiyo, iminka waad seexan laadahawne, waad galaangalan, macnaha galaangal baad bilaabay, waxaad bilaabay inaad dhinacan u seexatid, haddana sidan, haddana sidan, haddana sidan. Ninkan waxaan ku kalifaan idiin sheegaya, macnaha anu haddaan hal video koo sameeyo, waxaan ninka ku kalifan idiin sheegaya, macnaha inaan maskaxdiisa oo dhan maamulo idiin sheega ku ciyaaro. Haddii aan hal video koo sameeyo, maca Instagramkiisu tegi, qoraaluu soo qori, macnaha wuu waalani, maca Instagramka wax kusoo qorqori ba hadduu doono iska baa waan ku dilay habsa had weligii ma aragtay, macnaha CK leeyax buu dilay wax oo eeg miyso maaha. Markaa horta maanta way ku dhamaatay videogan Sheekh Shantaa iyo waxaan macnaha diyaaru miy iminkana raash ka bixi, laakiin kaan reaction ka bixinaya waxa weeyaan kan aad lacagta meesha soo dhigatay, kaasaan macnaha daawan doonaa insha Allah. Laakiin wasaan kuu sheegay de, wallahi waad galaangalan walaal qaali, wallahi billahi de galaangal Hurda way dhaaftani, hurda macnaha iyada iska daa, macnaha marka hore maan seexan jirin, laakiin tan waad galaangalan. Kayf xaalak ya carqosol, xaalkaagu waa sidee? Macnaha see dareemaysaa xaalka hadda see dareemaysaa? Ta kale markaan idin leeyahay ninkani waa ninka kaga horeeya dadka kale daawashada fiidiyoyaasha aan anigu soo dhigo, malaha been baad moodiin. Haddii aan soo dhiga wax, isagoo macnaha ma sugi karo intuu video soo sameynayo, waa inuu meelo kale kusoo jawaabo, waa inuu Instagramka wax kusoo qoraa. Maalin dhowd macnaha waxaan soo dhigay Instagramka le fanaanka shanta Soomaalida kusoo taageerayay videogiisa isagoo heesay. Allah, maxaa ka xun intaad isleedahay khayrkaa dhaaf inaad shaydaan raacdo, fanaan noqoto, haddana eber malaha lagu yidhahdo waxaan fanaan maaha dee walaal iskaga bax lagu yidhahdo, dadkoo dhan ku yidhahdo waxaan waa maxay, allankana bajaajle halala bajaajle, lacagta bixi bajaajle. Markuu saa yidhi dadko dhan bu yidhahdo iska baxun, iska bax, Ilahay khayr bax bax una wid wid, macnaha iska soco lagu leeyahay. Dee waxaan waxaa shaqadaadii maa shaqadaadii baad gashay. Marka video ma daawanaa kulley inuu dheeraanayo waan umalaya, sababta haddaan is idhaahday wax walba ka jawaab videogu dheeraana. Bal ninkii odhanayay ninkan uma soo jawaabaya, toddobada video toddobuu marayaa, beri tolan wuxuu soo samayn Ilaahay baa garan dee. Toddobuu iminka maraya, wallahi toddoba. Manaha waxbaa xanuujiyey, waxbaa jira dee, waxbaa jira hadda meeshan, waxbaa jira dee, ah waxbaa jira niyow ah. CK waa nin weyn oo Dirisa suu guurso u lahaa intuu guursaday ku khasaaraa.
Fartuun Cabdi mar kale isbaadishay. Adiga markii aad nin rag leedahay guurso, waxba ma jiraan miya? Adiga dhankaaga waxba ma jiraan, ma lagu kaarikeeyaa?
Ilaahay baa idinku dhaarshee, muuna jirin video aan commentigoo dhan gaarsiiyey in lagu soo qoro CK guurso qeyrkaa way guursadeen, muuna jirin. Ilaahay baan idinku dhaarshee. Manaha intaa wallahi aan soo raray horta waxaan isku day inaan soo helo videogaas, laakiin waxaa jira ka hor intuuna guursan video aan dhahay guurso qeyrkaa way guursadeen, guurso qeyrka, meel walbaa loogu soo qori jiray. Macnaha videoga waxaan saa ugu dhaxlay waxay ahayd anigoo saa kulan baa arkay ninkii guursaday, dee hadalkiibu macnaha iska yeelay aan umalinaya uu qof waana social media ku jira iska dhahay. Markaa sababtaas ku timida taas guursadu, macnaha sababtaas ku timiday. Anu macnaha miyi dadka lagu yidhahda guursay guursada markaan doonaan guursada, laakiin adigu dirsaas ka yeelaysaa guurso qeyrkaa way guursadeen, waa ku dhaho iska guursatay. Videoga ama anaa soo heli ama dad baa soo heli doona. Horta manaha fiidiyoyaashan kaa soo sameeyey mid kamid un weeyaan anoo kale orod guurso qeyrkaa way guursadeene un baan ku aragnay adoo guursaday. Arrintuba xaggaa bay ku timiday.
No, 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 no.
Nin rag baa guursada. Nin rag oo inay wax ku dhex jiraan iska arkay ayaa guursada. Ceebna maaha, adeer. Oo so maadaama soo hadal qaaday guur oo aad tiri wuu guursaday, wuu ku khasaaray, what about you now? CK iga dabagee, 1 million uu galay, xitaa waa u aroosaa CK inaan ka dabagaaro 1 million. Wallahi waa u aroosaa inaan fiidiyooyin isla sameyno, waa isguursanaynaa imika, nawda nawda waa isguur.
Okay, waxbaa idiin sheegaa. Okay, waa inaan yaro dhigtaa horta. CK waxyaabaha uu u sameeyey baa idiin sheegaa inuu 1 million gaaro. Waxyaabaha uu u sameeyey, fanaan buu noqday. Eeg, dhegeyso, fanaan buu noqday. Wuxuu heesa la soo qaaday waxa raabara imika la odhan kara dee dhalinyarta raabtoo dhan. Wisbii buu la soo qaaday, Sharma Boy buu la soo qaaday, Liil Baliil buu la soo qaaday, maxaa la lahahdaa qofkii kalena yuu ahaa, Araashna wuu la soo qaaday. Malaha intaasoo dhan wuxuu u sameeyey inuu milyan gaaro. Mid kalena waa idiin sheegaa, mid kale waan idiin sheegaa. Wuu guursaday. Macnaha haddii uu qofku guursado muxuu helayaa? Buunbuunin. Taana wuu kusoo gaadhay. Haddana dee Ilaahay baa garanaysa wuxu socdaane, wax walba iska khaldami karaane. Wixii si u rabay bay noqon weyday, waa la isfuray. Haddana buunbuunin kalaa timiday. Eeg hadda i dhegaysta, inta buunbuunin ee uu ninkan helay si 1 million ku gaara idiin sheegaa. Manaha waa la isfuray, buunbuunin kale u helay. Haddana dhalinyaro kale oo macnaha isku timiday oo dee Ilaahay isku keenay oo macnaha iyagu isjeclaaday oo macnaha waxaan ka hadlaya Shiine iyo gabadha ayaa haddana timiday. Arrintaasi markay haddana timiday, haddana waxaa timiday arrinta ah social mediahoo dhanbay inuu kasoo horjeesto walaalkeen Carqosol. Macnaha social mediaha oo dhan baa kasoo horjeestay.
Waa la nacay. Haddana nicitaan uma harsanayn baba, waa la nacay, la nac baan ku yiri, wallahi billahi. Macnaha waa la iska wada garantaa inaan ka hadlaa maaha. Taasna maxaa u sababtay? Bumbuunin kale. Haddana Ilaahay isku daayee, qoftii isagoo guursaday ayaa calaf kale, manaa qof kale u yeelatay. Haddana muxuu sii helay? Bumbuunin kale. Intaas oo dhan ayuu macnaha Ilaahay uga dhigay albaab uu ku gaaro 1 million. War macal, waxaad maalin dhowd video ka dhex tiri, adigaan kula soo shaqeeyey, shaqadan labadiinu aan soo wada qabanay maxay ahayd? Ma videogii aan macnaha dadka kaaga jeedinayay, een kugu caawinayay, een walaaltinimada kuula sameeyey, een isdhahay ninkan ay ummadiiba haysato balkarid, maad leedahay shaqaa labadeena dhex martay? Shaqadaas macnaha maxay? Ma videogaan wada sameynay baa shaqa ahayd? Macnaha taana maanan fahmin bay ahayd. Macal, waxaad tagtay adu Turkiga, moogta Turkiga, macnaha gabadh yada halkaan ka salaamayno, walaasheena, ayada wax la samaysay macal si aad 1 milyan ku gaadhid. Waxaa kale ood samaysay TikTok live walba ood soo gelaysay waxaad leedahay 1 million i gaarsiiya, carowkaas dadku ha diidaan. Macnaha ciwaanka TikTok markaa live soo gelaysay 1 million gaarsiiya ku qorayd. Anu intaasoo dhan maxaan qabanayay? Kolba meel baan tegayay, macnaha dad masaakiinan caawinayay, kolba meel baan joogay, kolba meel baan joogay. Intaasoo dhan waa dagaaltamaysa, ood ordaysay. Macnaha qof aad ka ordaysay garan mayno iyo si aad u ordaysay, xaggaad ka ordaysayba, laakiin waad ordaysay intaasoo dhan. Macnaha 1 million cal waxaa la dhahay arrin waxay soo gaadhay ah dadkoo dhan inaad ku wada tiri, niyow 1 million baan rabaaye, bal si aad igu caawin kartiin bay igu caawiya. Macnaha dad badan oo caana ayaad macnaha ula tegtay arrintaa. Macal, aad xaq buu malid banaad sii hadashid. Anu waxaan fahmi leeyahay awoodan kubidaysa inaad social media soo fadhiisatood ka hadashid 1 million iyo waxa, sababtoo adigu waxaad soo samayso dhan baa meel ku yaallaba. Sii wad markaa.
Guursanaynaa.
No, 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 no.
Macalsaan hore idinku sheegay, ninkan wuu qoslaa, ma ogtahay, fiidiyoyaasha dhexdeeda, laakiin farxad agtiisa ma taalo, wallahi, wallahi.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK oo weli carabeynaya oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynayaa inaad u caafimaad qabtid, welibana maalintaadu way fiican tahay. Waayahay, sida ciwaanka aad kusoo aragteenba, mar kale ayaynu waxaynu sameynaynaa inaynu canaanano dhoocil yar oo maseersan. Waayahay, CK family, qaarkiin waxaa iisoo qorayseen warniyow.
Waxaad iisoo qorayseen sumunooda, cidna waxba ma soo qorin. Macnaha ninkaana si fiican u yaqaan, ogtahay, macnaha cidna waxba ma soo qorin baba. Waxa uu iska leeyahay, macnaha wax uu iska leeyahay inuu iska samaysto ama uu moodaya markuu macnaha waxyaabaha qaar isticmaalo, uu moodaya in loo soo qoray ama la yidhi ama loo sheegay.
CK, canugan yar sida loo hadla xitaa ma yaqaanay, maa ka roonaatid. Waa sax, fikrad aada u wanaagsan waaye.
Eeg, waa fikrad aada u wanaagsan inuu wiilka af Soomaaliga ana garinin iska daayo, laakiin toddoba video soo sameynaya, toddoba haddii ay iska daynaya, waa fikrad wanaagsan. Malaha caafimaad inuu jirin baa idiin sheegayaa, ama caafimaad baan jirin, ama malaha xilligan uu videoga duubayo ayuuna caadi yahayn oo waxba isticmaalin. Labadaa midun weeyaan.
In qofkii iska hadlo aad ka aamusto ay wanaagsan tahay, laakiin mid Soomaalidu aad bay u iloosho dhow yihiin. Waxaa xasuusataan 3 sano hadda waa 3 years, qof baa jaamacad hadduu galo ka faa'iidaya ee shahaado ka qaadanaya. 3 sano ayaan aniga waxaa watay danahayga. Nairobi baan tegey.
Isku cadaynaya danihiisa inuu watay, isku cadaynaya. Nairobi baan tegey, danahaygaan watay, manaa dad walbaan dhex galay, wax walbaan sameeyey, adduunkoo dhan baan maray, macal fanaan baan noqday, Ilaah iga dambi dhaafay, macal fanaan baan noqday. Laakiinse ugu dambeynta saan wax u xaadxaadhay, waxbaa isku keenay, markaa milyan ba iska noqotay.
Qarash baan isgelin jiray, Maleesiyaan tegey, Turkigaa tegey.
Eeg macal, eeg, kharash inuu isgelin jiro kushay. Wallahi billahi, videogan anoo la daawoon 2 daqiiqa intaasoo dhan leeyahay. Haddaan daawado 15-ka daqiiqana mise waa 13 waxaas, wallah waa yaab.
Nafteedaa qarash gelin jiray, barnaamij aniga aan la imid ayaan samaysan jiray. Dhoocilkaanna waxaa shaqadiisa ahayd aniga un inuu idaba taagnaado. War sidaan 1 million u galay, unfollow inuu dhaho, dhagahadal inuu bilaabo.
Eeg, waa tanta anna hooyo iseen sameynaa unfollowdan maxay? War unfollowdan maxay? Waa qaali. Manaa weli dhaawici baa kugu yaala aan jeclaystay inaanan pagekaaga follow gareyn. War manaa doonayn, anaa manaa ikhtiyaarkii ma jira miyaa? Haddaan maanta dhaho ninkan ma doon inaan follow gareeyo, maa laygu qabsanaa? Manaa maanta o dhan maa la odhanaya maxaa la follow gareyn weyday ninkan?
Tii baad daba socotaa weli. Manaa in uu boogeysan yahay oo meel walba boo kaga taala saas u garanaysaa. Halkan waxaa kaga taala inaa unfollow dhahay, halkan waxaa kaga taala inaan ku dhahay 1 million maxaa la leedahay, macal waxaad u noqotay fanaan. Halkan waxaa kaga taala in aan ku qoslay, halkan waxaa kaga taala wax kale, halka macnaha waxbaa boogag badan baa ku yaala, markaa taabatid uu xanuunsanaa. Manaa waxaan isku dayanaa, okay, inaan videoga in badan yara daawano, sababto haddaan mid walba ka jawaabo videogan wuxuu iska noqonba one hour, wallahi.
Dadku way dareemi karaan haddaan indhaha la istirayn, way dareemi karaan gardaro in u juqjuqeeyo. Waa u aamuse.
Eeg, juqjuqeyntaas waxa weeyaan fanaan ma tihid dee. Imisaan ku dhahnay fanaan ma tihid oo fanka iska daysid dee, fanaan ma tihid waa qaali maqasaba ma tihid dee. Anu balaan balaa bajaajle inaad bajaajle soo fuul soo raac bajaaj, anigu waxaa fan uma aqaanatay, waa ka xumay macnaha, sorry. Ani keligoo maa, Soomaalida oo dhan baa ku tiri waxaani fan maa, walaa qaali, iska joog, iskaga ba waxaan.
Su-aalaa la weydiinaa live asoo ku jiro, anuu igu dhaga hadlaa, waa u aamusay, waxba waa ka soo qaadi waayey. Marka dambe wuxuu taabtay meel aan la taabanin.
Eeg, bal waxaan eegaynaa meeshaa aan la taabanayn taabtay. Eeg, Soomaaliya waadna dhegeysanaysa Soomaaliya, waadna daawanaysin, meeshaa aan la taaban een taabtay baan bal isla eegaynaa. Eedaa, eeg, waan isla eegaynaa.
Iyo privacy lifekayga in uu ka hadlo iyo gabaraan kala tagna iyo aroosyadeedii iyo afaarahayga.
Privacy life iyo gabadhaan kala tegnay buu dhahay. Horta mid gabadha aad kala tegteen weli ma la maqlaanoo le Amaal, ma la maqlay weli, ma la maqlaanoo le Amaaley walaa waad qurux badnayd, ama Amaaley walaa waad dheerayd, ama Amaaley walaa xaggeed u socotaa anoo le ma la maqlay. Anoo magaca Amaal soo ada qaaday ma la maqlay. Anigoo xilligii waxaan ku yidhi teeda lala dhacay Amaal soo hadal qaaday maaragtay, ama wax la sameynaya ama macnaha gabadhaa ka hadlaya, waa maya, maynad arkinbaba. Markaa privacygan aan galay ee qarsoonaa ee Soomaalidu ogeyn maxay tahay? Ma in aad adiga gabadhu kala tegteen oo inaad calaf isku yeelan ayaa wax adiga private ku ahaa? Manaa taasi ma wax private adiga ku ahay ahayd, mise wax social mediahoo dhan yaala, yaali jira, haddana yaala, yaali doonana ayay ahayd? Manaha waa inaad kala barataa waxa privateka iyo waxa aan privateka ahayn. Anigoo gabadha aflagaadeynay lama arkin weli. Haddii la arka baan kuri YouTube-ka, wallah waan iskaga bixi. Haddii la arko anigoo Amaaley saasaa tahay leh, wallahi YouTube-ka waan ka bixi. Marka anigu wax adiga kugu saabsan oo private ah weligay kama hadlin. Wax walbo adiga kugu saabsan waa public, adaa soo dhex dhigay YouTube-kaagaad keentay. Ama ka saar markii dambe, ama ha ka saarin, ama ka hel ama ha ka helin, adiga ayaa soo qaaday, dadkaad dhex keentay, waanad rabtay in comment laga bixiyo. Haddana iyadoo saasa kama soo bixin commenti. War dadkaasi maxay isku fureen macalma odhan. Hadda oy wax walba dhammaadeen un baan tahay, waxaa tahay nin macnaha ku degdegay guurkii oo ku khasaaray. Beenna maaha, walaalkay baa tahay oo ku degdegtay guurka ood ku khasaartay. Laga yaabaa hadalkii yaraan ku dhehe guurso qeyrkaa way guursadeen inaad inuu degdegan keenay. Laakiinse anigu weli waxaan fahmi leeyahay private lifekan uu isagu leeyahay in anigu dhex galay. Videogan daawada, anigu qof anoo caaya lama arkin, soo maa? Anoo gabadh caaya lama arkin, ama hala dhalato ama ha ahaato xaas hore ama ha ahaato saaxiibadii, aniga oo aflagaadeynaya oo gabadhaa wax ka sheegaya lama arki karo, lamana arki doono, lamana arki jirinbaba. Oo waxaan ahaaba xilligii arrintaasi socotay ninkii garabka siiyey ee dhiiqada kasoo dhex saaray, kuuli waa qalaalaa kuu jooga, haddee dadkao dhan kaasoo wada horjeedsadeen aniga ayaa kuu jooga, ku caawin karaa. Sii wada, laakiin hadalkaaga bal Ilaah khayra ka dhigay. Macnaha waxaa soo weydiitay wax fiican maa kolley. Anugu kuu sheegay video haddii aan ugu talagalo inaan reaction sida saxda uga soo bixiyo, pointiyadaadoo dhan eber bay noqonayaan, dadkuna way arkayaan, waana hubaal.
Usoo fadhiistay, waxaan ku idhi dhoocil yar baa tahay oo maseersan, wax kasta ood aniga
Manaa maxaan ka maseynaya? Yaa waxaan ka maseyn maxaa haysataa inuu haysan.
Igu soo dhaga hadasho iyo markii 1 million lagu weydiiyey inaad ugu
Horta takaniyo maxaa khaldan niyo 1 million kan niyo maxaa khaldan talo? 1 million kan hadalkiiba 1 million unbaa kusoo noqdayba. 1 million kan aad gaadhay in haddana isku fiiskana muxuu ahaa maalmaha kaa sarreeya marka qaarkood waxaasan fahmi lahay anu. Manaa 1 million iska caamu, 1 million faa'iido kuma lahaday.
Sasto waan kaaga aamusayay, balse hadda waxaad gashay afaarahayga iyo privacy lifekayga iyo guurarkan soo maray meel lagaaga
Eegata markaan idinku celinaya, afaarahaygii iyo guurarkii aan soo maray iyo privacygaygii baad gashay ayuu yidhi. Manaa wuxuu ka wadaa wax aynan dadku, privacy waxa weeyaan wax aynan dadku ogeyn Ayaa malaha faraha la soo gashay. Wax ayna dadka ogina private ii ah oon aniga iyo dadka kale social media ku jirna ii dhowaan ognahay ayaa faraha lasoo gashay buu leeyahay. Waxaasna macnaha waxaan faraha lasoo galay maahaba. Waxa aan faraha lasoo galay keliya waxa weeyaan wuxuu social media soo dhigay. Wuxuu social media soo dhigayna si macnaha maskixiyan inaan wax uga dhaha mooyaane, weligay baan ku dhahay. Eegata, mar kale kugu celinayaa, anigoo Amaal wax ka sheegay lama magacaa maanta igu horreysana video ku dhex isticmaal umalaynaa. Weligay gabadhaas war waad dheer tahay ama waad gaaban tahay macal ma odhan baba, wax kale iska daaya, halkeed u socotaa macal ma odhan. Laakiin isagu wuxuu leeyahay privacygaygii. Hadda waa privacygiisii, macnaha inuu qofkan xanuunsan xaggaas cadaynaysa.
Aamusi kara maaha. Ogow, maanta haddii aad doonaysid inaad aniga idaadaansato, labadeenna maanta adaa dhiiqa ku jira maanta sii keena.
Labadaasaan ka jawaaba. Bal daandaansigan adiga ku daandaansanay waa maxay? Toddoba video socotaabe niyo, anigana bal iisoo tiriya inta video socdo. Toddobaad socotaa. Haddadan aan kan ka hadlayaad ku kala soo dhigtay.
Labadeenna maanta adaa dhiiqa ku jira.
Ta kalena dhiiqada aan Dirisla ahaan anu ku jiraan garan lahay waxay tahay macnaha dhiiqada aan ku jira Dirisla wax laga sheegay weli lama arkin. Dhiiqada uu gali kara waxay tahay dhiiqada anu kuma jira, anu dhiiqa kumaba gali kara anu dhiiqee.
Maanta CK naa garabkiisa ma taagna. Maanta CK aroos ma abaabulaya. Maanta CK lacaga dad islaameed laguma tabaayo. Maanta CK prank-iyuu sameynayo kumuu fashilmin oo TikTok lama wareejinayo.
Macnaha waxaan garan lahay macal prankiyada aan sameeyey ku fashilmay prankiyada yihiin.
Labadeenna adaa dhiiqa ku jira baan iri. Iska ilaali, digniin baan ku siinayaa. Aniga privacy lifekayga ha ka hadlin, waxyaabaha kale ka hadal, igu dhega hadal, waan kuu aamusi, laakiin privacy lifekaygaan soo dhaafin.
Eeg, macnaha wuxuu dhahay waxyaabaha kale ka hadal waan kuu aamusi. Maalintii dhownina wuxuu ka xanaaqay macnaha fanaan waxaad u noqotay inaad 1 million gaadhid, erigaasu ka xanaaqay. Wuxuu leeyahay haddii aad waxyaaba kale ka hadasho waan iska aamusi, laakiin privacygaaga soo gelin. Anoo ku dhahay macnaha fanaan baad u noqotay inaad 1 million gaadhid oo ka xanaaqay. Macnaha ninkan eeg, hadaladiisu ismale ma aragtid? Macnaha waa xanuunka sickness xaggana dadka xanuunsanaysa. Dee Ilaahay mooya cid kaloo kuu qaban karta ma jirto. Iyo anoo see kaa ciyaarin, anoo see kaa ciyaari karaa mugta sida fataatiir oo kale, laakiinse nin Turki ku laabaniyo sabab dheh caafimaad baa xaggaa jira la yidhi, waxbaa lagu sheegaya, xaggaa ku yara laabo.
Mar kale ha ka soo hadlin, waayo labadeenna haddii maanta la dhaho waa lagu mashquulayaa, adaa maanta aniga iga daciifsan oo dhiiqooyin ku jira. Isaga dhanba waxaan kusoo koobayaa 8 daqiiqo.
Isaga dhan waxaan kusoo koobayaa 8 daqiiqo, saddex qodobna wuu kala qaadayaa. Videoguna waa 13 daqiiqo 51. Video kalena wuu soo duubay. Macnaha markaa idin leeyahay wuu xanuunsanayaa, wallahi kaftaniga ma aha, ama ereyada aan anigu kaftanka u dhahayaa xanuujinaya oo macnaha dee nabaraa ku yaalla. Markaa idin leeyahay kaftan igama aha kaftan. Anu macnaha halkan waxaan u fadhiyaa imika macal waxaan imika waa iska dadaawanaya mooyaane inaan ninkaa ku ciyaaro bas, inaan iskaga imika xaggaasa videoga ku dhamayn karaa, laakiin weli waan yaro doonaya inaan iskaga ciyaaro, inaan ku yiriiraada rabaa weli.
Hooshiisa dhanna saddex qodob aan u kala qaadayaa. Qodobka koowaad, horta wiilkan markuu Austria joogay uu qolkaas ku jiray, wuxuu ahaan jiray nin xoogaha urursan. Caadi ahaantiisana maaha ninka dadka soo dhexgalgalo oo Ilaahayba uma abuurinba nin furfuran oo
Yaa kuri Ilaahay uma abuurin? Ilaahay uma abuurin buu kuleeyahay. Macnaha saa go-aan iska gaadhayba Dirisle. Ilaahay war anagu saa doonaan sameynaan iyo noocaan doonaan noqon karnaa. Waxay ku xidhan tahaa uun xilligaa jawigaan ku jiray iyo saa anigu rabo.
Dadka dhexgeli karo oo bulshaawi ah ma ahan ninka.
Weli maad aragteen dad aan wax isla soo cunay oo macnaha isla soo ceeshinay oo aniga iga soo daba hadlay intaan meel tegay oo macnaha wax iga soo dhahay? Maad aragteen? Macnaha bulshaawinimadan ka hadlaa mogta. Isagu wuxuu leeyahay anigu bulshaawi baan, isagu bulshaawi maaha. Isaga wadan uuna tegin oo laga soo daba hadlin oo la odhan ninkaasi nin xun buu ahaa maba jirto. Maba lacag baan bixin ba haddaan helaba. Waxaan ku yidhi wadan uuna tegin oo macnaha la odhan ninkaas waxbaa ka khaldanaa maba jiraba. War dad ay isla soo ceesheen ayuu macnaha wuxuu doono ku sameeyey. Aniguna Jabuuti baanan tegey, Sweden waan joogay, Switzerland waan joogay, Austria waan la joogaa, Nairobi waan joogay, Hargeysa waan joogay, Jijiga waan joogay, Addis Ababa waan joogay, meelo badan baan joogay. Wax iga soo daba hadlay oo yidhi Dirisla nin xun buu ahaa maad aragteen? Waa maya. Markaa bulshaawnimadu maaha inaad meel walba iska gasho sidaay dadkan balfahano hadhowna kusoo tufto sidii badda oo kale, pu naga tag, wax xayawaan baa tee adig qof walbaa saa kusoo yidhi ani. Laakiin lama hayo dad aan isa soo fahmi weynay Oo malaa wax soo cunay. Markaa bulshaawinimo iyo waxaa ka sheekeyn, annagu maskax baan leenahay, dadna waa la noolaan karnaa, keligeena waa noolaan karnaa, labadaba waanu naqaanaa. Maxaad ku fadhidaa dee? Waxba kuma fadhida.
Markuu arkay in 800,000 aan galay oo waddadii 1 million ku socdo, ayuu wuxuu bilaabay aniga sidaan u shaqeeyo bal inuu u shaqeeyo, uu bilaabo inuu qolkaas ka soo dhex
Joog, bal joog una dee, joog, joog, joog. Fanaan ma noqon anu, fanaan ma noqon dee, anu fanaan ma noqon wallahi. Anu shaqada adigu soo qabatay anu ilaa hadda shaqaad qabato anu qabto ma jirto. Manaha haddii wax walba dib loo eego, markaan anigu sameeyo baad sameysaa, kadib haddana iha soo qaaday waxaa sameynaya sameyn kara. Ya, xanuunkaa dhaba dee, wax kale maa wallahi. Marka gidaarkaas kala hadlaya, xanuunkaa dhaba, gidaarkaasaa ka caqli badanba ninkan.
Baxo uu bulshada soo dhex galo. Sweden buu tegey, Iisha Asiis iyo Asad Fakdiid iyo Cali Dhaante iyo ninka la yidhahdo DJ Swer iyo Rock Stone iyo dad fara badan ayuu la soo shaqeeyey. Kadib dadkii oo dhan
Shaqadaas annaga dadkaan dhex martay maxay ahayd? Malaa ka wadaa video bisa sameeyeen miyaa? Video bisa sameeyeen ka wadaa shaqada miyaa? Shaqadaasi waxay ahayd fahmi inuu CK dadka kale la qabto talo.
Hadalayntiisa bilaabeen oo waxay yidhahdeen, warkii waa kaa ilbaxay ee bilaabay inuu dadka soo dhex galo. Ninkan Nairobi markuu yimid balaayo ugama horin, zero, in ayan waxba ku dhex jirin dadkii oo dhan way ogaadeen.
Dadkee ogaada walaa qaali hadalka manaa hadal buu rabaa inuu dadka ku dadkee ka hadlaysaa? Manaa kuwa markaad wax istimaashada aragtid baa kusoo fadhiisteen, manaa shaxda la dhigtid beritolesanlana Cabdi maxaan ka sameynaa? Ya bal sheega. Kuwaasaa mise dadka caadiga iyo biniaadankeena wada daawado de eena wada garanaya isku dadka ma hadlaan, manaa dadka aad ka hadlaysa. Gabadh aad kala tegteen adiga haddii aniga laygu arkaan wax ka sheegayo, YouTube-kan ka baxayaa baan ku dhahay. Laakiin adu gabadhaa aad baad u haysataa aad, manaha ani keliguun kuma aragno, Soomaalida o dhan baa ku aragto, ku tiraahda war ninkan iska celi, isaga iska celi, laakiin gabadhaas iskaga hadh, ileen kumaba soo hadal qaada iyadu iyo kumaba taqaano, iskaga hadh. Mid aad taqaanid baa jirto hore video markaan bilaabin aanu sheego ah, weligaa qof keligaa kuma aadi kartid, niman kala dhinaca ka wadani ama gabdhahaad caayi, labadaa waa taqaanaa. Horta caydaad gabadhaa cayday uma malaynaya inay kaa hadhayso, manaa uma malaynaya anu. Waxaanan jeclaan lahaa, aada u jeclaan lahaa inaad anaaba kaa bixin diyaaradda, intaad tigid soo goosatid, anaaba ku siin oo lacagta kuusoo dirayo, intaad Nairobi timaadid gabadhaa horteeda ku dhabal saa aad ka leedahay meelahaas ama waxbaa ka odhana, bal intaad diyaarad soo goosatid Nairobi un dhex kaalay, gabadhaa jawaabteeda adaa heli doona. Ilan gabadh baa lagaa reebi kari lahay, soo maa? Gabadhaa waad erinaysaa maalin walba, wuxun baad ka sheegaysaa, soo maa? Aanan jirin. Haddii aad doonaysid inaad gabadha waxu sheegtid ood macnaha leedahay gabadhaas waa walaashay oo iga yar, waxbaan rabaa inaan u sheego, diyaarad soo goosa, aan lacagta kaa bixinay, kaali Nairobi u dhex sheeg. Cardaad nin tahay, nin car la yidhi ceebuu maarin baa la yidhi, kaali Nairobi u dhex sheeg. Waagii hore saad u imaan jirtay, macnaha kalsoonida ulahay, intaad u timaadid Nairobi ood Samiixa hor istaagto, waxaad tirahdaa saas saas siya saas ku dhe. Macnaha haddaad nin tahay dee, nin rageedaa tahay, moogtahay, saan u malaynaya anu, kaalay ku dhe. Ama gabadhaa haddaadan horteeda kaga odhan karin, iskaga aamiyo, aniga kaalay soo abaar. Eeg, labadaa mid dooro. Gabadhaa haddaad doonaysa inaad la haadashid ood leedahay walaalkay ka weyn baan aho, wax inaan u sheegaan rabaa, tigidhka anaa kaa bixinaya, kaalay Nairobio u sheeg. Ma haddaad leedahay Dirislow adig keligaa baan ku haystaana, dee aniga kolley iguma aadi kartide, oo manaa afwan kaaga adag kahee adinooba diido Africa kaale meel baan ku dhaa, waxaa tiri Yurub baa rabaa, taasaa lagu gartaabe. Manaa markaan Yurub joogina Afrikaad odhan jirtay, manaa waxun baa kaa khaldaaday mar walbaba. Marka arrintaa gabadhaas Samiixa laleeyahay, waxaan jeclaan lahaa maadaama uu tahay walaalkeed ka weyn inaad Nairobi u timaadid, anaa tigidhka bixinaye, ku dhow walaal, saas iyo saas ma fiicno, markaasna iska laabade. Laakiin kursigaa kasoo dul qaylqayliya sidii aygoo kale, wah wah wah, sabiixa sabiixa, wah wah sabiixa, wah wah, ha soo ororin.
But if I lay down and I play dead